Duqeyn culus ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish oo firxad ahaa, kuwaasi oo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ku dhuumaalaysanayey, waxaana la sheegay inay isku urursanayeen Toga Miraale oo markaasi ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan buuraha uu dagaalku ka socdo. Duqeyntan ayaa waxaa fuliyey saaxiibada ah Puntland ee Imaaraadka Carabta oo taageero ka helaya howlgalka ciribtirka la dagaalanka kooxda Daacish ee buuraha fogfog ee gobolka Bari ka socda. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay in kooxdaasi lagu gaadhsiiyey jab weyn, islamarkaasina lagu laayay rag badan, inkastoo weli uusan war rasmiga kasoo bixin xukuumadda Puntland iyo weliba sidoo kale saaxiibada beesha caalamka. Hase yeeshee ay sheegeen in duqeyntaasi lagu daayey rag badan oo kooxdaasi ka tirsan, islamarkaasina goob ay isku urursan yihiin ay duqeyntu ka dhacday. Dhinaca kale, wararkan halkaasi ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyntaasi ay waxyeela kasoo gaadhay dad reer guura ah, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin deegaankaasi ku sugan, islamarkaasina sheegay in duqeynta lala beegsanayay kooxahaasi ay waxyeelo kasoo gaadhay dadka shacabka, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah ee deegaanadaasi ku sugan islamarkaasina degan. Duqeynta ayaa muddooyinkai u dambeeyey deegaanadaasi qayb ka ahayd dagaalka lagula jiro kooxdaasi, iyada oo lala beegsanayay meelaha ay markaasi ku sugan yihiin iyo goobaha ay isku urursanayaan, iyada oo duqeymihii hore ee buurahaasi ka dhacay lagu laayay rag badan oo ajaaniiba, kuwaasi oo qayb ka ahaa kooxda Daacish ee haatan gabaabsiga ku jirta, islamarkaasina la doonayo in lasoo afjaro. Dhinaca kale, war ka soo baxay taliska ciidanka difaaca Puntland ayaa looga joojiyey in qaadka la geeyo goobaha iyo furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ku sugan. Warqadan ka soo baxday taliska ciidanka difaaca Puntland ayaa waxaa lagu ogeysiiyey gudoomiyaha degmada Boosaaso, gudoomiyaha degmada Balledhidin, ganacsatada qaadka keenta iyo fadhiyada kala duwan ee ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka ku jira. Ayaa waxaa lagu yiri wax la farayaa dhammaan madaxdaasi in laga bilaabo maanta ilaa 21-ka bishan aynu ku guda jirno amar ka soo baxay taliska ciidanka difaaca Puntland lagu joojiyey keenista qaadka fadhiyada kala duwan ee ciidamada qaybta ka ah howlgalka Hilaac sababo amni darteed. Ciddii amarkaasi jawaabsa ayaa waxaa loogu baaqay in markaasi tallaabo laga qaadi doono, sidoo kalena lagula xisaabtami doono. Joojinta qaadka ayaa imaanaysa xilli markaasi ciidamada difaaca Puntland ay dagaal kula jiraan kooxda Daacish, iyaga oo muddooyinka u dambeeyey halkaasi dagaal xoogan ka waday. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.